Halkan waxaanu ku fadhinaa ururkii Somaliland Jire. Somaliland Jire haddaanu nahay, waxaanu maanta halkan u hor fadhinaa kamaradaha iyo warbaahinta Somaliland inaanu sheegno mowqifkayaga ku wajahan ama ku aadan xaaladdan imika ay ku sugan tahay iyo lambarka number 14 ee ka hadlaya maxaa ahayd ururadii iyo furitaankii ururada oo aada mooddo in shaki la geliyey. Arrintani maaha annagu nama khusaynase, dadkaanu doonayna inay wax fahmaan oo aanu u jeedinaana waa marka la eego dadka reer Somaliland 65% da'da 30-ka ka yar oo ah dadka u badan ee maaragtay dhallinyarada inaanu waxu sheegno. Waxaad moodaa maalin walba intii 20kii sannadood imika u dambeeyey waxaynu ku rafaadanay oo aynu ka hadlanay dimuqraadiyad, baarlamaan, guurti, xeerar, xeer hoosaadyo. Waxaad moodaa inaynu aada iyo aada u jahwareernay. Arrinta iminka meesha ugubka ee cusub ee dadku dhagaha la taagayaan ee sida dadku ay maqleen xiska dadka had iyo gooraale qaadee weliba dhallinyaradu aada isu weydiinayso ee annagana nalagu wareeriyey haddaanu nahay odayadii soo halgamay eesana wax ka soo dhisay ee dagaalkii soo galay ee xoreyntii waddanka ka qayb galay oo aan ka qayb gelin kuna milmin hoggaamadii musuqa iyo maasuqa ee waddankan ka dhacay. Waa ogtihiin wixii waddankan ka dhacay, lama xisaabtamin. Xisaabtan la'aantuna waa tan maalin walba laynoola imanayo arrin cusub. Waa ogeydeenoo muddo imika laga joogo muxuu ahaa 10 sannadood waxaa la isku raacay ama 15 sannadood buu baarlamankii hore fadhiyey. Baarlamankii hore iyo guurtida waxaa la isku yidhaha muxuu ahaa wakiiladaan leeyahay iyo guurtida waxaa la isku yidhaahdaa baarlamaanka Somaliland baa la isku yidhaha. Wixii ay xeer iyo haddii aan la odhanayo sharci dejiyaan unbay nahagaya. Waxaad moodaa intii yareydee inoo dhisnayd ee xeer ahayd distoorka ahayd in lagu tumanayo oo maalin walba iyadoo marka horeba malmaluuqnayd haddana la maydhaamayo, la doonayo maaragta la jiifiyaano bannaan in si kale loo dhigo. Waxaad la socotaan 15 sannadood buu baarlamaankii hore halkan fadhiyey. Baarlamaan cusub waxaan leeyahay wakiiladii wakiillo cusub baa soo fadhiistay, dadkii baa soo doortay. 82kii muxuu ahaa mudane ee lasoo doortay, 30 dadku waxay ugu codeeyeen xusbigii maxaafidka ah ee Kulmiye, 52kiina waxay u codeeyeen boqolkiiba labadii xusbi ee u cidiyo muxuu ahaa Wadani oo iyaguna 52 qaatay. Waa la socoteen oo waa ogeydeen simbiidhooyinkii iyo raabtilaacnimadii lagu waday intii ay qaadatay, habkii loo maamulay, sidii loo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa la socoteen oo waa ogeydeen in laba xero guul loo kala sameeyey oo qolana ay ku xerootay muxuu ahaa hodheelkii Ambassador, qolana ay ku xerootay muxuu ahaa hodheelkii Grand Hyatt. Waa la socoteen in habeenkii halkaa waagu ugu baryey oo telefoonada laga guray oo guntilaabow geela soo hoydii, ma garanaysaa, geeljirahoo kale lagu dhaqmayoo sidii loo waday qoladii markii aroornimadii baarlamaanka la fadhiistay qolo walba basas u diyaari ay halkii markay quraacdeen ay ka soo qaadeen oo ay baarlamaanka keeneen. Wax kasta ha dhacdo, wixii halkaa ka dhacay waa la socoteen. Waxaad moodaa dimuqraadiyadeennu inay lacag ku xidhan tahay, inay baayacad ku xidhan tahay, inay boos ku xidhan tahay, inaanay ku xidhnayn xataa mas-uuliyad iyo muxuu ahaa xeerdejin iyo muxuu ahaa wadaninimo iyo in ummadeennan oo aan adduunyada maan 30 sannadood aynu dowlad ahayn aan cidina ina aqoonsan, cidina maaragtay aanay oon baan lahayn, oon dunyada meel la kaga xidhnayn. Dadkaynu ugu badannahay imika waa Sacuudi Carabiya. Haddaan yar idiin taabto ee dibadda inaga jira jaaliyadda, waana jaaliyadda ugu daada weyn. Waxaa shalay la ii sheegayay in baysteyn lacaga laga soo diri kari laayahay. Dowladdeennu wuxuuna ku meeraysataa halkan kala siyaasadda iyo wax kala gaar iyo danahaaga sidaad u ilaashanayso. Waxaynu maanta u taagannahay in la yidhaa xeerkii la soo celiyey muxuu ahaa madaxweynuhu ku soo celiyey golaha baarlamaanka oo la doonayo markii asbaabaha la eego ee muxuu ahaa muddada madaxweynaha u hadhay, ta u hadhay maxay ahaydee golaha guurtida.
Ta u hadhay iyadoo maaragtay dee doorashooyinka awal lagu xusalayn jiray degaanadu inay shaqa distoorkiiba iminka ma shaqaynaya xataa inoo yaallay. Annaga waxaanu leenahay, annagoo ku hadlana afka ururka oo u danaynayno ummaddayada oo tug gaaroo maslaxada annaga noo gaara aan lahayn oo ummadduna nagu taqaanay 40kii sannadood oo u dambeeyey inaanaan dana aanu leenahay qabsan, xil ummaddani leedahay iyo mas-uuliyaddeedana qaadin. Maantana waxaanu weliba leenahay ha la sii wado dagaalka, waddankan ha loo halgamo, muxuu ahaa dowladnimadeennina ay laalan tahay oo cidina aqoonsatay ma jirto. Maalin walba waxaa warka ku qaadataan oo halkan ka maqasheen gobollada waqooyiga ayaa Xamar laga leeyahay. Gobollada waqooyiga golihii sida usoo doonay waxaa halkaa ka dhacay waa la socotaan. Maalin qura wasaarada aynu leenahay ama tu dibadeed ha noqoto ama warfaafinteenna ha noqotee, cid keliya oo faalle ka jeediso arrintaa ka hadashaa ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa asukuutu calaamatu rida. Hadduu magaranaysa aamusku wuxuu calaamad u yahay inaad waxaa raalli ka tahay. Haddaanay dowladdeenu raalli ka ahayn oo aanay waajibaadkaa garanayn, maalinunbuu nin keliyo afhayeenka wasaaradeenna warfaafintuna afka iskumay qabateen ee maalin walba way hadli lahayd, mas-uuliyiinteenna iyo dowladdeennu way hadli lahaayeen. Waar kuwaasi annaga nama matelaan, waar arrinka halkaa ka soconaya nama khuseeyo, waar dowladda dhoobdhoobka ah ee 28,000 oo askari ay caasimadeedii iyo madaxtooyadeeda ilaaliyaan, ee baarlamaankeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii is haystaan, ee aanu 60 sannadood, muxuu ahaa, 61 sannadood ka joogno maalintaanu ku lugoonay, aanu 30-ka sannadood ay dagaal lagu qaadatay inaanu la soo noqonno gobinimadayadii iyo xornimadayadii iyo sharaftayadii, aanu qori caaradii kula soo noqonno, ee aanu baryo noogu iman, aanu dhiig ugu daadinay, aanu alkaha ku qaadanay carruurtayadii, ee dayuuradihii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo madaafiicdii halkaas waxaa lasoo safay, muxuu ahaa, 120 qori baa lasoo safay Hargeysa caasimadda markaad eegto, oo ay u dhexayso cudhowdu 60 ilaa 155 ma 30 ayaa magaalada lagu soo foorariyey. Xaggaa koonfurta dhinaca daantaasee xoqona dadkaa la qabqabanayo, waa la raafayo, dadkaa la xasuuqayo, waa la duubay. Xaggana dayuuradihii iyo waxwalba waa lagu garaacay. War dowladnimadaanu sidaa ku soo dhacsannay, kuwii sidaa nagu sameeyey ayaa doonaya weli inayna haystaan. Nin baa yidhi baa la yidhi mulacayo, mulac baa yidhi baa la yidhi Soomaalidu xikmadeeda inay yaho leebkaad igu magaranaysaa, adiguna waa kula ciyaar ciyaar, aniguna waa igu goorgooyo. Hadalka halkaa maalin baanu ka maqlano iyo jawaab la-aanta halkan ka socota laysku muqsuqsayay sidii loo kordhisan lahaa iyo sidii magaranaysaa loo odhan lahaa loo kolba geed loogu xoqanayo iyo la jiifiyaana bannaan. Waxaanu leenahay maca xusbiyada mucaaridku kamay hadal arrintan, baarlamaankii dadku soo doortay kamuu hadal. Dhallinyaradu mid bay yidhaahdaano waxay halaysu leeyihiin Somaliland markayga, yacni waliba wuxuu doonaya Somali maalintiisa kiiskaga buuxsado oo ka dhaansado weysada ayuu doonayaa. Waar anagu waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa taa. Distoor yar baynu leenahay, intaasaa inoo malmaluuqan oo arrintii inoo malmaluuqday aan la maydhaamin baanu leenahay. Ha lagu shaqeeyo intan waanu u baahannahay. Saddex cusbinimo haysanayaan. Dhallinyaradii maalintii dhalatay way codeeyeen cisadii dhoweyd ee baarlamaanka hore, maalintii dhalatay way codeynayeen, baarlamaanka dambe way codeeyeen. Kuwii maalintii 10 jirka ahaana iyagoo 30 jir ay soo goleen golayaasha, labada goloba way soo galeen. Dee waxa weeyaan muxuu ahaa, ma nihin ma garanaysaa toy lagu ciyaaraye. Waddankana wuxuu u baahan yahay, halkuu waddankani u baahan yahay dowlad hogaamsiya, hoggaan adag, iyo in la dhiso, iyo in dhaqaale laga shaqeeyo, in dhallinyarada maxay ahayday shaqo loo abuuro, in waxbarashada iyo adeega waddanka, caafimaadka waa la socotaan. Weli xanuunkii wuu inagu jiraa COVID 5 iyo 19-ka. Dhakhtarkii la dhisay 53-kii ayaa dadkeenoo dhan la dhigayay, meel la kala dhigaa la lahaa. Anigaygana ka mid ahaa dadkii xanuunsaday. Dhakhtarka Hargeysa saddex goor baa dhiig laga qaaday, saddex goor baa dhiig laga qaaday. Waxaa layga qaaday wixii muxuu ahaa, shaybaar baa layga qaaday, sankaa layga qaaday. Kolkay soo bixi waayeen in karantiimadii 6 cisho ku jiray ayaa aniga layga soo daadguray, ee dadkana meydka horteeda lagu maydhayay. Halkii aanu jiifnay ayaa meydka lagu maydhayay. Dee waxa weeyaan adeerayaal, waxa weeyaan dee inaanu damqano Waddanka loo damqado, dalka loo damqado, runta aynu ku dhaqanno. Qoladii maalin walba timaado, qolada macaaridka, maanta macaaridkiiba waxay tidhaahdaa sidaasaanu samayn lahayn, sidaasaanu. Mucaaridkuna wuu jiraa, mucaaridkuna afkuu xidhay. Hadday doonayaan saddexdii xusbi inay soo noqdaan oo ummadda ay idhahdaan sanadka 2026-ka ayaanu doonaynaa inaanu furno, adeertaasi meesha ma qabato. Kiilkaygan inaanu meesha ka baxno weeyaan. Ragga loo jeeda iyo hoggaan cusub iyo dhiig cusub iyo niman tamar cusub ayoo dhallinyaree loo baahan yahay waa idinka. Dhallinyaradaanu la hadlaynaa, dadweynahaanu la hadlaynaa. Waxa weeyaan waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad, dowlad yaroo distoorkeeda kolba dhinac u jeedisaana, sidii gabaldayaha kolba dhinac u jeedisaana inama dhaqaso. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa distoorkeena yara ayaan la tuurin, waa ururadii hala furo. Uma xidhnin ururo khaasa iyo dadkan uma xidhnin. Ummaddana waxay u baahan tahay dimuqraadiyaddana. Markeeda horeba waxay ku heshiiyeen 10 sannadood bay ku heshiiyeen. 10-kii sannadood ay ku heshiiyeen ayay maantana doonayaan inay kordhistaan. Waa isku raacayaan, waa run. War meeshu maqaad maaha, waa dal weeyaan. Waxaan u baahan nahay waddankan in la hagaajiyo, arrintaa ha lagu noqdo, guurtidu ha ka hadasho, baarlamaanku ha ka hadlo, dadka cayaantee waaweyn ha ka hadlaan, culimadu ha ka hadasho, dadka wanaagsan ee mufakiriintii ha ka hadlaan. Waddankani gurmud buu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta hadalkii aan halka u nimi, xaajiga iga dee hadalkii qaatay, badi runtiisii wada qaatay. Qasdigayga ugu weynaan halkan idinku yeedhnay maanta aan isugu nimi waxa weeye in laga hadlo waxaan korsiimada la yidhaahdo, ama xisaabta ha ahaato ama wax kaleba ha ahaato. Korsiimadaasi waxay dhaawac ku tahay dalka guud ahaan, dhaawac bay ku tahay dhallinyarada soo kacaysa ee iyagu dalkan leh ee mustaqbalkeeda iyagu leh, dhaawac ugu weyn bay ku tahay. Waxaa laga rabaa dhallinyarada, sidaa la sheegay, 65, 75 waa dhalinyaro. Haddaydaan idinku danta dalkani leeyahay iyo danta guudba haddaydaan idinku u kicin, cid kale wax toosi kartaa ma jirto. Waynu aragnay dadkii xukuumadahan kala dambeeyey soo qabtay waxay dalka yeeleen, waynu aragnay. Nin qura oo aan ku tuuma ninkaasaa dalka dan kale, allahuma nin ayaa haddii laga yaabo inuu ku yeesho, laakiin intii kale dalkan dhaawac iyo dhibaatay ku hayeen. Wax urursi iyo nidaam xumo iyo sharci darro iyo distoorkii aynu lahayn haba qaldaadbaha ku jireen oo toosis ha u baahdeen oo aan lagu dhaqmayn, dadkii oo sida xoolaha markii la doono la iska soo xidhayo. Warimayow, dalku wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan buu u baahan yahay, dad wanaagsan buu u baahan yahay. Dal wanaagsan baynu joognaa, runtii dal wanaagsan baynu joognaa, dal muddo gaaba wax ku noqda, wax ku noqon karaa ayaynu joognaa. Waxaase muuqata looma jeedo raggan iminka jooga, axsaabtana toomi maayo, xukuumadna executive-na hadalkiisa badaa. War haddii aan danta loo soo wada jeesan oo sheekh iyo shariif iyo dhalinyaro iyo waxgarad, kuwaa iminka xukuumadda fadhiya uma jeedaan. Way muuqatay dee inay u jeedin, inay dalka u jeedin. Iminka matalan markaad soo qaato halkan Hargeysa xukuumadda fadhida, bari xukuumadda ma jirto, dani ma jiro, wax xaggaa inaga xigoo dani shicibi oo xisaabnii ma jiraan. Hargeysiya Burcaa lagu xisaabtamaa, dalka inta kale dowladdu shuqul kuma leh, magac ahaan ayay shuqul ku leedahay. Marka hadalku yuu dheeraan, waxaan kusoo koobayaa, waar waxaynu u baahan nahay dalkan inaynu hagaajisaa, nin kastaba ahaadee dalku inuu inoo hagaago waxbaynu noqon karnaa. Wallaahi dowladdaa lama jiiranayo maanta, soo dowladda carabi halkaa inagama xigaan lama jiiran maayo. Waxaanuba haddaynu inagu isu kacno, wallaahi inay berrito si aynu sakada u siin jiray, idinku mala kama warhaysaan, 1900kii sakaynu Xijaas siin jiray, Kuwait baynu siin jiray. Wallahi waa laynoo soo saka doonanayaa, laakiin maxay ku xidhan tahay? Dadkayna hogaamiya dad wanaagsan inay noqdaan. Idinkuna dhalinyare ahaan, warba horta waxaan kutirkuteenka ka baxo, dad idinku wada socda Dalkan idinkaa leh, qolo quri ma leh, dhalinyaro quri ma leh, dalkan idinku idin sugayaa. Annagu hadallay oo hadallay oo hadallay, wax la iska hoos qaadiyaa ma jirto. Waxa weeye wixii xoog lagaaga haysto xoog baad ku soo ceshan kartaa. Xooggaas waxa weeye yani maskax ahaan haddii lagaaga haysto, idinkoo isu taga oo maskax ahaan ku soo ceshada ayaa dalkan ku hagaajisan kartaa. Way taallaa maskaxda, way taallaa, loomase baahna. Dalkan maskaxda way taallaa, laakiin maskaxda looma baahna. Marka hadalkan waxaan kusoo koobayaa, anagu waxaanu doonaynaa doorashadii, axsaabtii in la furaa baan doonaynaa, axsaabtii in la furo oo dadka xuquuqda waxay leeyihiin xuquuqdooda in loo soo celiyaa baan doonaynaa. Madaxweynuhu sharcigaa la baaskaleeyey wuxuu haystay malaa 50 casho ayuu haystay. Xaq ahaan wuxuu lahaa sharci ahaan 21 casho uu lahaa. Wixii intaa ka baxsan sharcigaasi wuu ka baxsan yahay, sharcigii wuu dhaafsiisan yahay, sharcigii baa soconaya. Wixii 21 casho ka hadduu miiska kaga haystay oo 21 casho ku seexay, dee dembigeeda isagaa leh, dembigeeda ha qirto, dadkuna ha ku qireen, sharcigu siduu yahay ha lagu socodsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo goynaya, waa dalkani waxqabad buu u baahan yahay. Xaqiiqa waxqabad, baahida jirta dalka yani wax la koobi kara maaha baahida dalka jirta, waana waxaynu inagu samaynay, mid meel kale inagaga timi maaha. Dalkeedii waynu haysanaa, dadkeediina waynu haysanaa, laakiin nidaamkii baahidaa lagu dabooli lahaa ayaa maqan. Culummada waa la doonayaa, tujaarta waa la doonayaa, waxgaradka waa la doonayaa, dhallinyarada ugu badan waa la doonayaa. Nimanka le jimciyadaha leh ee looyaradu ka mid yihiin, kuwa kalena ka mid yihiin, waxgaradku ka mid yahay, in gacmaha la isqabsado oo dalka wax lagu khasbo nimanka meesha jooga in dalka wax laga bedelo.